Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada London, Maxamed Daacad.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigo, waxaa caawa farxad inoo ee kulligeen haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, khaasatan reer London, inaan halkan ku soo dhoweyno ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo nooga yimid magaalada Muqdisho, safar dheerna u soo galay, halkanna u yimid inuu la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waxaa runtii anigoo ku hadlaya magaca golaha guurtida Soomaalida UK iyo magacaygaba anigoo ku hadlaya, waxaa sharaf weyn noo ah, farxad ballaadhanna noo ah inaanu halkan caawa ku soo dhoweyno ku-xigeenka prime ministerka ama wasiirka koowaad, mudane Guuleed, oo iyo wasiirka cadaaladda Xasan, wasiir Xasan oo runtii reer Londona oo ragga jaaliyadda ka mid ahaa oo wakiilada aanu dowladda ku leenahay runtii ka mid a, iyo duqa magaalada isla markaana guddoomiyaha gobolka oo isaguna nala jooga halka kan, oo wiilkayagii wakiil isla noo ah oo reer London aanu isla ahayn islana nahay. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu caawa halka ku soo dhoweyno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka cadaaladda oon weliba jaar nahay oon soo aqal xigno, aad iyo aad baan soo.
Waxaa sharaf noo halkan aan kusoo dhaweyno ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Qadar iyo wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo asagana nala joogo.
Waxaan dhammaan u mahad celinayaa dadkii sharafta lahaa ee maanta soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Guuleed Khadar Guuleed iyo wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ah. Anoo ku hadlaya magaca UK, waxaan leeyahay welcome, ku soo dhowaada.
Caawa waxaa farxad noo ah inaan soo dhoweyno wafdiga dowladda federaalka ah oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka cadaaladda, iyo hore ay u joogeen guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo wasiir Cabdirashiid. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda kasoo qayb gashay soo dhoweynta caawa, iyadoo waqti dambe ay tahay.
Madaxdeena sharafta leh ee ka timid dowladda federaalka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed iyo wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan asbaahda iyo bulshada Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan ee degan magaalada London, waxaan idin leenahay gebigiinba kusoo dhawaada.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu nagu soo booqday magaalada tan London ee boqortooyada dalka Ingiriiska, oo wafdi ka socota dowladda, wasiirka cadaaladda, injineer Yariisow, maayirka magaalada Muqdisho.
Raxiim, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan saacado ka soo horreeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha oo aan halkan London kusoo dhoweeyey, anigoo weliba reer London ah. Sharaf weynayna noo tahay, maasha Allah.
Calanka buluuga ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay jaaliyadda UK. Mar walba waxaa lagu yaqaanay jaaliyad Soomaalida jecel, midnimada iyo wadajirka ummaddana mar walba u ololeeya. Haddana waxaan rajaynaynaa in wafdiga dowladda halkan yimid aan warbixin kala qaadan doono habeen dambena, xafladda aad ugu tala gasheen inaad warbixinta ku dhegaysataan aan warbixin faahfaahsan idinku siin doono. Aad iyo aad kaga mahad celina inaan soo dhoweynta bahda saxaafadda iyo reer Londonba. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, aad baan idinka mahad celinayaa run ahaantii soo dhoweynta ballaadhan ee aad ii samayseen aniga iyo wafdigeyga, wasiirka cadaaladda iyo wafdiga aan hogaaminayey. Waxaanu idinku nimid magaalada London, dhulkii xadaaradda. Wax badanna run ahaantii habeen dambe ayaynu kala war qaadan doonaa. Waa idinka mahad celinayaa hawsha ballaadhan ee aad ilaa saaka ilaa xalay qabateen. Habeen dambeynu iswareysan doonaa, isu xogaal warrami doonaa wixii fariin iyo wada sheekaysi ah iyo warbixin ah ee dalkii ku saabsan oo aan idiin sidno. Waa inoo habeen dambe, amin dambaa la joogaa hadda. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta, waa idinka hambalyeynayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka cadaaladda iyo wafdiga kale dowladda ee joogaba. Waynu iswareysan doonaa habeen dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.